Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idilahaantiinba meel kasta aad ku sugantiin, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay daafaha dunida iyo deegaanada Soomaalida. Warka habeenkan caawa waxaa idinla socodsiin doonta, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga. Halkuu warkaasu idinka imaanayaana waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas, istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roonle waxaa ka mid a gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa tacsi tiiraanyale u diray dhammaan Soomaalida ehelkooda u geeriyooday cudurka COVID-19. Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Siyaasi Orod Mooge ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugu baaqay inuu xeer adag ka soo saaro madax dhaqameedada ka hadla siyaasadda. Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse, ayaa sheegay inaanay gobolka Togdheer ka dhaqan gelin awaamirtii guddiga ka hortaga cudurka COVID-19. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa gobolka Saaxil dadan yar ah gaadhsiisay deeq raashina. Dalka Itoobiya oo 9 qof laga helay cudurka COVID-19 iyo isla dalkaasi oo xaalad deg deg ah lagu soo rogay. Dalka Botswana oo karantiin deg deg ah la geliyey xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon leh. Iminkiyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.